Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ay weheliyaan gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Burco, mas-uuliyiinta degmada Balidhiig iyo qurbajoog iyo marti sharaf kale ayaa si wada jira uga qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay maxadka barashada shareecada Islaamka ee degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha maxadkaasi Balidhiig, Foosi Maxamed, oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray maxadkaasi.
Taariikhdii la furay macadku waxay ahayd 2010-kii bishii 11aad 4-teedii. Waxaa ka qalin jebiyey ama ka takharujay saddex dufcadood oo maanta dufcaddii u dambeysay aynu u fadhino xafladdeedii. Macadku sida runtii ah adeegyo fara badan ayuu degmada iyo deegaankaba u qabtaa, gaar ahaan isagoo markaa u khidmeynaya culumta shareecada iyo dacwadda Islaamka. Waxaa aad iyo aadan ugu mahadnaqanaa ka deegaan ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo ka maamul macahd ahaanba cid kasta oo gacan ka geysatay inuu hirgalo macadkani, oo ay ugu horeyso mu'asisiintii qurba joogta deegaanka.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Balidhiig, guddoomiyaha ururka horumarinta degmada Balidhiig iyo xubno kaloo ka mid ah ururkaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday faa'iidada laga dhaxlay maxadkaasi shareecada Islaamka lagu barto.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay maaragtay ardaydan iyo ma garanaysaa waxbarashadan socota, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka hau saaro. Ardayda waxaan leeyahay halkaa ka sii wada waxbarashada. Waalidkana waxaan leeyahay dee ma garanaysaa Ilaahay subxana wa tacala idinka abaalmariyo. Macallimiintana waxaan leeyahay wax ma garanaysaa dadaal la muujiyo waxa ugu fiican arday lasoo saaro, marka waqtigoo iska xadidan.
Maxadkan qaaliga ah shareecada Islaamka lagu barto ee lagu soo tabcay ee laga shaqeeyey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, si wacan buu u socdaa. Markaa waxaan markaaba dee loogu tabcayey sidan maanta oo kale in loogu aayo oo xagga shareecada iyo xagga diinta mid walba lagaga faa'iidaysto.
Alxamdulilah, waxaa ka soo baxday maanta dhallinyaro aada u fara badan oo aan odhan karo magaalada wax badan bay mataqaanaa hadday dacwadda tahay ay runtii ay ka kifeeyeen.
Geesta kale waxay mas-uuliyiintani ka qayb galeen munaasabadda furitaanka dugsiga sare degmada Balidhiig. Maamulaha dugsiga sare degmada Balidhiig, Mubaarak Ismaaciil Axmed, ayaa sharaxaad ka bixiyey xaaladda waxbarasho dugsigaasi iyo sidoo kale guulaha uu ku tallaabsaday dugsigaasi sare degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer.
Dugsiga Inasanweyne waxaa la aasaasay 2010-kii bishii sagaalaad 23-keedii, iyada oo lagu aasaasay laba macallin iyo sagaal arday. Maantana uu dugsigu marayo inay shan dufcadood ka baxaan, oo dufcadihii iminka ka baxay dugsiga intay jaamacada ka soo qalin jebiyeen iminkana isaga ay macallimiin ka yihiin.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa iyaguna bogaadiyey kobaca waxbarasho ee gaadhay degmada Balidhiig, iyagoona u mahad celiyey ururka horumarinta degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer.
Marka ugu horeysa, degmadu waxay leedahay 11 iskuul oo hoose dhexe, saddex iskuul oo aabi programa, saddex iskuul oo dugsi sare ah, halka dugsigan sare u ka furan yihiin ee labadii kaleba ay xidhmeen.
Si ay kuwaasina u hoos yimaadaan iskuulka boardingka ee secondary-ga, in awoodda ugu faraha badan la saaro si ay ardayda meel ay ku nagaato u hesho, in loo sameeyo dayrka, in loo sameeyo muxuu ahay gunadii, in la tayeeyo macalimiinta, in ay la tartanto degmada degmooyinka.
Waxaan si gaara iyagana ugu mahadnaqayaa hay-adda CARE oo haddaanu labadan dugsinahay iyagiyo wasaaradoo isxambaarsani haddaanay nala shaqaynayn muddo dheer oo aanaan gacan ka helayn aanay waxba noo socdeen.
Waalidiinta waxaa weeye inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno, inaynu socon waxbarashadii waa dhammaysateen, aan diyaar garowno.
Gudubtay amba qalin jabisay iyo ardayda sanadka haddii Ilaahay ka dhigayo ku soo laabatay dugsiyada ee bilaabaysa.
Inay niyadsami iyo haddii Ilaahay ka dhigayo dadaal iyo firfircooni ku bilaabaan.
Ardaygu hadduu macallinkiisa maqlo, waxay ka mid tahay siraha inuu qofkaasi waxbarashada ku guulaysto oo sii wado. Markaasi waalidkiina inaad noqotaan kuwo u dhagan nugul waa qodob kaleo isaguna muhiima, oo labadaa runtii dee ducadooda kugu dhacaysa iyo si walba markaasaad si fiican u maqasho. Waxaa kaloo muhiima oon ardayda u sheegaynaa ama kula dardaarmaya, horta inaad hadaf aadigu yeelato marka hore.
Waa 9 sannadood, lix dufcadood baa ka baxay, sagaal xubnoodna waa lagu bilaabay, maantana 100 bay marayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Hawshaana dee dadkii uun markaa deegaanka joogay iyo ugu gacanta ugu weynee waxqabadka ugu weyn lahaydna waxa weeye waa nimankaa dhallinyarada ah, rag iyo dumarba ahaadeen, ee qulba joogta ah ee hawshaa iska xil qaatay ilaa yowman ahaadana gacanta ku haysa.
Filayaa waa xafladdii sagootintahayd iyo furitaanka iskuulka degmada. Waxaana maanta inaga mudan inaynu hambalyeyno, goobjoogna ka ahaano wanaagga iyo xirfadda iyo aqoonta iyo akhlaaqda ka muuqata deegaan ahaan iyo arday ahaan iyo waalid ahaan. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay cilmigaa baratan idinku anfaco, waalidkii idinku soo tabcay iyo guddiyada iyo ilaa qolada qurba joogta iyo jaamacadaha iyo cid kastoo dadaal idinku jirtana in Ilaahayana miisaanka xasanaadka u saaro.
Waanu idiin hambalyeynaynaa, waanaan soo dhaweynaynaa. Waxaa kale aan idiin sheegayaa una muhiima waxaa weeyaan iskuulka ama waxbarashada waxaa wanaagsan ku hela halkan inuu ka wanaagsan yahay ardayga maanta Burco wax ku dhiganaya ama Hargeysa ku dhiganaya. In ka badan 70% ama 60% ayaa laga yaabaa inay ka wacan yihiin dadka halka wax ku bartay, iyagoo duruuf badan oo kala jaada dee mataqaanaa dee ku dhiganaya wax. Duruuftana waxaa keenaya waa ardaygaa yar iyo macallinkii oo laga yaabo tuuladii ama degmadii inay awoodi kari weydo. Marka inta taageeradu socoto iyo inta mataqaanaa wax qabanaysaaba waxay si deg dega u muuqan kartaa, mataqaanaa midhahooda u muuqan karaya marka ay idinku ciyaalkii iskuulkii ku haysaan oo u raadisaan macallinka la doonayo. Anigu waxaan aaminsanahay in macallin kasta oo la doonayo iyo wax walba halkan la keeni karayo.
Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa ardayda dhammaysatay waxbarashadii dhexe, dugsiga sare. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalkii ay soo galeen iyo natiijooyinka fiican ay keeneen. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa, uga baryayaa inay halkaa ka sii wadaan, kuwii liibaan ka gaadha ee waxa aynu ka filayno ka midho dhaliyaan Ilaahayna uga baryayaa. Ardayda kale ee iyaguna ku jira marxaladdii dugsiga sare, waxaan leeyahay iyagana dadaala, waxbarashada ku dadaala.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedkii dhammaaday ee dugsiyada degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Khaliil Baraaw Raan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.